Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iminkana daawadayaal u diyaargarooba qodobada warkeena habeenimo kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Ankara si uu ugu qayb gala caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. In ka badan 30,000 oo arday Soomaali ah ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana maanta waxa ay xarunta Villa Hargeysa ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Qarax sababay dhaawaca xoghayaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weerar khasaaro geystay oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan dowladda Kenya kuwaasi oo ku sugnaa dhanka iyo waqooyi bari ee dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena xilligan kuwooda ugu door karoon. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordho ayaad warkeena habeenimo ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhowaada daawashada warkayaga habeenimo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka daahfurmay imtixaankii dugsiyada dhexe, kaasi oo ay galayeen ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Ku dhowaad 30,000 oo arday ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, iyadoona maanta uu si rasmi ugu daafuray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu warfidiyeenka kula hadlay mid ka mid ah iskuulyadii uu lagu daahfurayay imtixaanada dugsiyada dhexe oo maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ka rajeeyay ardayda in ay si wanaagsan uga qayb qaataan imtixaanka, waxauna gabagabadii u rajeeyey in ay guul ka soo hoyin doonaan imtixaanada dugsiyada dhexe oo maanta ka furmay gudaha gobolka Banaadir.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maamulaha iskuulka aan dhex joogno, saaxiibkay Ustaad Jabhad, iyo maamulayaasha kale, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo badan ay ka shaqaynayeen bahda waxbarashada imtixaanaadkan, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo runtii shaqa culus isaguna ka qabtay, saaxiibkay Dhagacaleen generaalkii, iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaha degmadiisa aan joogno. Inta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daafurnay iskuulka Baarbe ee darafka Dharkeynley ku yiilay inaan ka daafurnay. Fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah la sheegaayo, waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso, oo 13,000 ay gabdho yihiin, 17,000-na ay wiilal yihiin, waxaad mooddaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha guriga, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad mooddaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo. Taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Runtii waa horumar aan gaarnay. Marka maraaxiisha laysaga gudbo waa hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad iyo wixii kasii sarreeyaba. Marka waxaan joognaa dhexe ayaan joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Imtixaankiina waa noo furan yahay. Agaasima, shaqada aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Juhdigiinnana Ilaahay idinku garab galo. Dadaalka aad wadiinna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in imtixaanaadkaasi aad iyo aad looga cadaalad falo, ishana lagu haayo. Inkastoo maaragta aan isleenahay waqti badan ayay u baahan tahay, shaqo badan ayaa la geli doonaa. Shaqadaasna waxaan leenahay ha la siiyo fursad, maxaa yeele waa marxalad ku xiran mustaqbalka ubadkayna ku xiran. Marka insha Allah iyadaasna waxaan rajaynaya in lagu dadaali doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga si uu ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Turkiga.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo halkaasi gaaray ayaa warbixinta warkani waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan guul weyn gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa inta u kacitimin dalka Turkiga waxa uu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo 5 sano oo cusub oo sii hogaamin doona dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Ankara, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, iyadoona dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka tahay dowladda Turkiga. Turkiga ayaa mashaariicyo badan oo horumarin ah waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 5 sano oo dambe waxa uu sii hogaamin doonaa dalka Turkiga. Safarkan uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku wehelinayo la taliyaha xafiiska iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si heer sara loogu soo dhaweeyey magaalada Ankara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad kooban waxa uu ka jeedin doonaa caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga ee dhowaan dib loo doortay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markiiba kulamo gaargaara bilaabay, wuxuuna halkaas kulamo kula qaatay madax sarsare oo xukuumadda Ankara ka tirsan si uu ugu hadlo mataaneynta magaalooyinka Ankara iyo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriirka khadka telefoonka oo hore ula sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo horey ugu hambaliyeeyey ayaa waxa ay hadda isku arkayaan si foolka foola, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas khudbad ka jeedin doono. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday ahmiyadda xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa walaalnimada iyo waxwada qabsiga dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid ahayd dalalka sida weyn looga taageeray guusha uu mar kale uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku taageertaa garab istaaga oo u hayo dalalka Islaamka, asigoona dowlado badan oo Soomaaliya iyo Suuriya ay ka mid tahay oo si weyn u difaaco. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa guushiisa waxaa soo dhaweeyey wadamo badan oo reer Yurub, iyadoona hambalyo iyo bogaadin ee ka socoto qeybo ka mid ah qaaradda Yurub. Si kastaba haatee, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo saaxiibo ah, waxaana xukuumadaha Ankara iyo Soomaaliya u qabsoomay muddo 10 sano ka badan oo xiriir toos ay lahaayeen waxyaabo badan. Turkiga ayaa mashaariicyo ugu horeeyaan laamiyo waxa ay ka hirgeliyeen gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale tababar siisa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliyana maanta waxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona kalfadhigii saddexaad uu maanta kulankiisii labaad ugu qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeelanayeen mooshinka ku aadanaa wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo qodobka ugu muhiimsan uu ahaa muddo kordhin loo sameeyo Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddo xileedkooda, taasi oo laga dhigayo muddo 5 sano ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxaa loo qeybiyey handi sharciyeedyo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo qeyb ka ahaa sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, sharciga maganyadoonka iyo weliba sharciga kale ee ku aadan kaalmada sharciga ee dowladda Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada maanta wakhtigooda ugu badan ay dooda geliyeen wax ka beddelka dastuurka, taasi oo xildhibaanada ay ku kala aragti duwanaayeen. Kulanka muddada uu soconaya ayaa xildhibaanada qaarkood waxa ay dood kulul ka yeesheen mooshinkaasi wax ka beddelka loogu sameynayo dastuurka. Haddaba kulankii maanta waxaa inooga qayb galay waryaheena Faysal Cabdi Faarax oo warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay kulankoodii koowaad ee kalfadhiga saddexaad ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa hareeyey buuq iyo dood adag kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen mooshin wax kabedel loogu sameynayo dastuurka dalka, islamarkaana muddo kordhin loogu sameynayo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dood adag ayaa xildhibaanadii ay galeen, iyadoo doodaasi ay noqotay mid aan joogsan ilaa iyo kalfadhiga baarlamaanka lasoo xiro. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye ayaa sharaxay mooshinka xildhibaanadan ay soo gudbiyeen.
Markii aan qiimeynay baahida loo qabo in la helo waqti ku filan in doorasho hal cod iyo hal qof lagaga hirgeliyo geyiga dhulweynaha Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. 1, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo Maalinta golaha loo dhaariyo xilka. Labo, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Sababeyn. Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, sababta aan u soo jeedinay in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee qeexaya muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda. Kow, waxaan garwaaqsanay inaan muddo 4 sano ah lagu dhammaystiri karin qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ay golaha shacabka u soo gudbisay loona ansixiyey oo ayagoo qabyo ah waqtigu ka dhammaado. Labo, muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo. Saddex, waxaa markasta dhacda in baarlamaanka uu ka dhammaado wakhtiga ayadoo ay hor yaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah, kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso, kadibna marka la dhammayn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo. Tusaale ahaan, waxaa la heli karaa shuruuc curintooda soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddana aanu ansixin baarlamaanka. Ugu dambeyn, in hay'adaha dowladdu ay u helaan waqti ku filan inay ku gutaan waajibaadyadooda shaqo ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kasoo horjeestay mooshinkii maanta ay soo gudbiyeen xildhibaano ka mid ah golaha shacabka, waxaana ay sheegeen inuusan ahayn mid xalaala islamarkaana sharciga aan waafaqsanayn, iyaga oo dalbaday in mooshinkaasi aan dheg jalaq loo siinin.
Markii la xaqiiqsaday bahalka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurka waafaqsaneen, in xilli uu ku soo aaday munaasab u ahayn, ayaa hadda waxaa la yidhi ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa waxaa ka sii dambeeyey intaas sharci darradiisa ka sokow inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka ee iyagana isdoorteen shaqadooda ay wadaan. Cutubyada hadda laga hadlay ee kalfadhigan hadda socda waxaa laga hadlayaa waa la yidhi dastuurka. Guddigii dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa iyo guddigii labada aqal ee baarlamaanka ee annaga aan dooranay dastuuriga ahaa, shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Haddii guddi kale loonjeex inta lagu sameeyo lagu garab jeexo la dhaho laba qodob keliya annagana kala baxayna, maxay ka shaqaynayaan iyaga? Meeshaasi waxaa ka muuqata in hay'adihii sharciga ahaa ee aan u igmadnay dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka laga garab furayo maqaaxid kale oo laba qodob ah oo ah annagana mudaxilaadka aan kororsanno, madaxweynahan aan kordhino. Arrintaasna waxay ceeb ku tahay oo fadeexad ku tahay oo ihaano ku tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka waa in mar kasta la yidhaahdo laga bilaabo baarlamaankan dastuurkan markii la dejinayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celin karo. Saas daraaddeed xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socduu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalka xildhibaan muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeeda halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa usoo taagnaydeen. Nin baa hadda ka hor ajnabiga wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal waxaan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficilaan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijatii ka duwan inaan filano.
War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii, ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosta galayna cashuurta shacabka Soomaaliyeed oo labada aqaloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhinaan rabnaa 5 sano ah, oo annaga isa kororsanayno, oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan, oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo, oo wax alaale wixii dowlad xilkeeda ahaa isa kororsadaan muddada, oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa, oo noloshooda maxaan ka bedelnaa, oo maxaan u samaynaa? Walaalayaalo, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageynin. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue bas.
Dastuurku waa ka guda wen yahay waxa annaga na quseeya ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya, inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkan ka dambeeya. Waa ka dhexbaxnay, markaasna dhib male, si waxaa looga doodi karaa objective ah ama guddiga kumeel dastuurka dib u eegista dastuurka ee aan saaranay baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka shaqadooda aan sugno. Shaqada dastuurku shaqo baarlamaanka bis u taalla ma waa shaqo guddiyo u baahan, waa shaqo qancin u baahan, waa shaqo dadka Soomaaliyeed in lagu qanciyo u baahan. Annaga halka meeloo ceebtu nooga imaanayna waxay tahay in maslaxadeenu ku dhex jirto oo si fudud qof walba uu leeyahay hal sano ziyaadaha rabtaan.
Mooshinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa wax kabeddelka lagu sameynayo arrimaha doorashooyinka xilli Golaha Wadatashiga Qaran dhowaan ay soo saareen qaraar ay ku muujinayaan hanaanka doorasho qof iyo coda dalka looga hirgelin karo, kaasi oo ah in muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada iyo madaxweynaha, islamarkaana muddo 5 sano ah laga dhigo muddo xileedkooda.
Qarax sababay dhaawac soo gaaray xogayaha ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada Maka al Mukarama, gaar ahaan afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxani loogu xiray gaarigiisa xogayaha xafiiska ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cumar Cabdishukri Cumar Taatiko.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo lagu xiray gaari nooca raaxada oo ku qarxay agagaarka saldhigga Waaberi. Qarax oo ahaa miino nooca baabuurta lagu dhejiyay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed Garaar, kaas oo sidoo kale ah xogayaha gaarka ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararka ayaa sheegaya in mas-uulkan uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa, islamarkaana loola cararay mid ka mida goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu burbur soo gaaray baabuurka uu qarax ku haleelay bartamaha wadada Maka Almukarama oo ka mid ah meelaha mashquulka badan ee caasimadda. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyey meesha uu qaraxu ka dhacay. Ma jiro weli wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale cid sheegatay inay ka dambeysay qaraxa lala eegtay Axmed Garaar. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay deganeed xaaladda magaalada Muqdisho marka la eego xilliyadii hore ee dhici jireen weeraro joogta. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xooggan soo saartay kadib markii ay jab xooggan kala kulantay dagaalada culus ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Weerar khasaare geystay ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya xilli ay ku sugnaayeen dhanka iyo waqooyi bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Wararka naga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay ee weerar culus ay ku qaadeen qeybo ka mid ah gobolkaas, gaar ahaan dhinaca magaalada Mandheera. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo halkaas ku sugnaa, waxaana xigay dagaal toos ah. Ciidanka la weeraray ayaa waxa ay wadeen howlgal roonda ah, waxayna si gaadmo ah ula kulmeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka hor imaaday, islamarkaana weerar toos halkaas uu ku dhex maray. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Kenya ayaa sheegay in ay iska caawiyeen weerarka, islamarkaana uu ahaa mid gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan hal askari oo ugu dhintay, halka laba kalena ay ka dhaawacmeen, kuwaas oo loo qaaday magaalada caasimadda ee Nairobi. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoona shaaca ka qaaday in khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Kenya, sida ay hadalka u dhigtay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaan Kenya ee ciidamo badan ee soo dhoobtay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dalka Kenya, iyadoona ugu jawaabayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Kenya ay ka wadaan Soomaaliya iyo Kenya inta udhexeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaa qeybo ka mid a Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo dhowr jiha waxa ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan bogaadiyey ciidamada dowladda Kenya ee xadka ee soo dhoobtay ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan oo sii socon doono. Howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya iyo qeybo ka mid a wadamada ayaa waxaa madaxweynaha sheegay inuu ugu gol leeyahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Dowladaha loo yaqaano safka hore ee Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka Al-Shabaab uu yahay mid sii socon doona, waxayna dowladahaas ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira la iskala garabsado amni xaqiijinta caasimadda Muqdisho iyo dowladaha deriska.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliyana maanta waxa ay faahfaahin ka bixisay xujayadii ugu horeysay ee ka ambabaxday gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kusii jeeda dhanka iyo dalka Sacuudiya si ay u gutaan acmaasha waajibaadka xajka. Wasiirka Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur, ayaa waxa uu ka warbixiyey xujaydii ugu horeysay ee maanta ka ambabaxday gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in xujaydani ay noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee ka ambabaxa gudaha dalka Soomaaliya si ay usoo gutaan waajibaadka acmaasha xajka. Dhanka kale, Robow Abu Mansuur ayaa waxa uu u rajeeyey xujaydii maanta ka ambabaxday dalka Soomaaliya in ay si nabad ah kusoo gutaan acmaashooda.
Qofkii xajiya aan rafath iyo fisqi aan samaynin oo saas xajkiisa kusoo dhammaysto, rajaca ka yowmi waladathu ummu, maalinkay hooyadiisa dhashay dembi amuu lahaa, maalinkaasoo kale isagoo ah uu soo laabanaya. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaan u shukrinaynaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahay nicmada waxaan ugu shukrinaynaa nicmat lislaami waliimaan. Waxaan ugu shukrinaynaa dad muslimiina inuu naga dhigay. Waxaan ugu shukrinaynaa rukni min arkaan alislaam ama tiir tiirarka muslimiinta ka mid ah inaan oogno, inaan meeshaan dhammaanteena u joogno baan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waad ogeydeen waqti bila hoogaa laga joogo ayaa maxdarkii xajka lasoo saxiixay. Kadibna waxaa ku xigay taas oo kootada sanadkan Soomaaliya lasoo siiyey ay ahayd 11,500 oo xaaji, annagoo weliba beriga dowla Sacuudiya oo walaalaha aan nahay, walaal shaqiiq an oo ah runtii, ka codsanay weliba inay wax noogu daraan, inkastoo hadda ka hor aanan jawaabtii helin, laakiin waxa maanta aan gacanta ku haynaahu waa intaas. Intiibaa maantay waxay taas markii aan kasoo laabanay waxaa dhacay tartankii shirkadaha oo wixii tabara runtii aan ku dadaalnay inay si cadliga u tartamaan, oo madaxda qarankana ay joogtay oo ra-iisul wasaaraha kor joogteynayay oo madaxweynaha sidoo kale uu ahaa. Madaxda qaranka oo dhan runtii sanadkan xajka ihtimaam gooniya ay siiyeen, ay aadna noogu mutaabaceynayeen. Tii markii laga soo gudbo shirkadihii ay soo baxeen, guddoomiyahooda waa nala joogaa walaalkay Guddoomiye Cali Faarax. Kadibna waxaa la bilaabay ku xigay tartankii shirkadaha duulimaadka oo Ilaahay calaf uga dhigay Daalo inay soo baxday, iyadoo taasna weliba ay udhexaysay intaanay shirkadaha dayraanka tartamin qiimihii xajka in la gooyey, oo sanadkan sanadkii hore siduu ahaa marka la fiiriyo runtii wax laga dhimay. Aan isleeyahay xajka Soomaaliya taariikhdiisa waa markii ugu horreysay ee qiimo uu joogay uu hoos uga degay inay sanadkan tahay, mise ma ahan? Inta la xasuusan yahay ma jirtaa mid kale? Ya ha Sanadkan ugu khafiifsan yahay, alxamdulilah. Taas oo runtii madaxdu aada uga shaqeeyeen, ay aada u mutaabaceeyeen, oo xajka sanadkan ihtimaam gooni ah runtii ay siiyeen. Ihtimaamka xajka dowladdu ay siinaysay runtii ma yareyn. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba dhowr laba habeen ka hor may ahayd buu madaxweynaha ila hadlayay, xaggay wax marayaan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale way u taagan yihiin xaajiga Soomaaliyeed inuu nabad ku xajiyo insha Allahu tacaala. Tii marka lasoo dhaafay oo daala Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay, cabaar bay shaqadu soo socotay. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee xujayda Soomaaliyeeda inay duulaan oo ay runtii ka baxeen laba magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degayba qaarkooda ayaa baxay. Galabta 10 saac iyo barna mid kalea la rajeynaya Muqdisho inay ka baxdo. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 xaaji. Hargeysana waxaaba ka baxay oo la ogyahay inayba baxeen 165. Tiradaasoo la isu geeyey waa 587 xaaji maantay inay Sacuudi Carabiya ay ka degayaan, dhammaanna ay Madiine u jihaysanayaan ayaan insha Allahu tacaala ayaan ognahay. Marka sanadkan runtii xajka ihtimaam gooni ah bay xukuumadda gelisay, taas oo weliba ay keentay xaajiga Soomaaliyeed ee baxaya ee dhikaarkiisa xataa inuu madaxweynaha isagoo si shaksiya uu bixiyo, oo ihtimaam gooni ah ayay tusinaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii tabar bani aadana inaan dhammaanteena u wada adeegno xujayda Soomaaliyeed. Xujayda Soomaaliyeed xaggana waxaa diyaar ku ah maanta qunsuliyadda iyo safaaradduba Madiine iyo Jiddaba diyaar bay ku yihiin, looma kala harin. Maalin hoogaa laga joogo madaxweynaha uu Sacuudiga aadayay meeshaan isku aragnay safiirka iyo qunsulka, wasiirka dibaddana wuuba nala joogay. Dhammaan madaxweynaha wuxuu yidhi saf hal ah idinkoo ku jiro xujayda inaad u adeegtaan baan idinka baahna, amarkaasuu siiyey. Runtii way wada taagan yihiin iyaguna insha Allahu tacala. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu nagu asturo oo sanadkan meesha aad bay jaam u tahay. Diyaaradaha hadda kacay labadaasaan fiirinayay, dadka dhoofay badankooda waxaan dhihi karaa 60% 70% waa dad 70 iyo 60 jira, dad da' bay u badnaayeen, dhalinyaradu aad bay ugu yarey, taasoo keentay xajajkii baaqday iyo sanadkii dhawaayo dadkii da-da ahaa la celiyey ayaa runtii keentay. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo camalkaas dhammaanteena. Xujayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waad ogtihiinoo xajka iyo qiimihiisa waad ogtihiin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam afdal alacmaal baa la weydiiyey xadiidkii Abu Hurayra, camal maxaa ugu fadli badan? Qaala iimaanun billahi wa rasuulih. Waxaa ugu fadli badan buu yidhi Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo. Maxaa ku xigay dheheen? Jihaadun fii sabiili illah. Maxaa ku xigay dheheen? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa qofkii xajiya aan rafath iyo fisqi aan samaynin oo saas xajkiisa kusoo dhammaysto, rajaca ka yowmi waladathu ummu, maalinkay hooyadiisa dhashay dembi amuu lahaa, maalinkaasoo kale isagoo ah uu soo laabanaya. Waxaan leeyahay xujayda Soomaaliyeed fadhikudirir iyo qiile qiile iyo in aada la isaga yareeyo, la isu dulqaato, la isqaato, la isu sabro, la is-ceeb asturo, la isu gurmado. Sanadkan waxaa kaloo guula Soomaalidu hal meel bay degan yihiin dhammaantooda. Meel kastoy Soomaali ama Hargeysa ha ka xajiyo xaajiga, ama Muqdisho ha ka xajiyo, ama Garow ha ka baxe, saddexdaas meelood diyaaraduhu ka kacayaan, hal meel bay degan yihiin. Halkaas meelna waxaan leeyahay isugu dulqaata. Dhammaantiina laba maroo cad baad wadataan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Baytullahi Alxaraam baad u xajisaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Madiinaad ziyaaranaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Minaad istaagaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Carafaad baad istaagaysaa, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Minaad imaanaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Baytullahi Alxaraam baad dawaafaysaan, dhammaantiina jamaraadkii baad tuuranaysaan. Waxaas oo dhan waa camal jamaaciya oo tusinaya midnimo. Shareecada Islaamku waa midnimo. Waxaan rajaynayaa xajkii midnimadii ugu fiicnay Soomaalida ka qaado inuu xajkan Ilaahay nooga dhigo.
Waa hagaag, guud ahaana qodoboreedkaasi ayaa warkeena habeennimo u dambeeyey. Daawadayaal, warka waxaa soo saaray halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiila ah. Sumayana way farsameynaysa ee khiyaarteena daawanaysa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga habeennimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, akhyaarteena daawanaysa, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.